الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، waxaynu bilaabaynaa kitaabkii adkaarka ahaa ee Xisnu lmuslim. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xisnu almuslim. Xisnigu waa dhufayska, muslimkana waad garanaysaan. Marka la isku qabto macnihiisu wuxuu noqonayaa dhufayska qofka muslimka ah. Muxuu dhufays ka yahay? Qofka muslimka ahi waa bini aadam. Bini aadamku Allah subxaanahu caza wajalla maalinkii uu abuuray wuxuu kasbaday colaad abadi ah, colaad jiraysa ilaa iyo maalinka aadamiga ugu dambeeyo dhulka laga qaadi doono. Waana colaadda Ibliis iyo colkiisa iyo acwaantiisu ay Ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen, iyadoo Ibliis uu matelayo in ay lumin doonaan, la dagaalami doonaan Aadan iyo waxa uu dhalay oo tafiirtiisa ah. Colaaddaasi waxay ka soo bilaabatay almala'u laclaa, Aadan oo aan weli nafta lagu afuufin iyo Aadan markii nafta lagu afuufay intaan dhulkaba loo soo dejin, ilaa iyo maantana waad aragtaanoo waa jiraan. Colaaddaasi waxay colaadaha aadamigu dhexdooda uu kasbado kaga duwan tahay, waa ka qarsoon tahay, waana ka lumin badan tahay, oo dadka inta uu lunsanayo ee uu baadiyeynayo sunnaha Ilaahay oo qadariga ahina uu ku arooray waxay ka badan yihiin inta hanuunaysa oo ka soo hadhaya. Sidaa awgeeda baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay dadka badankoodu inay khasaare iyo halaag ku sugan yihiin in aada u kooban maahaane. Mar walba mustathnaa minhuga ayaa waxay ka badan yihiin inta mustathnaha ee lasoo reebo aayaadka Qur-aanka markaad u fiirsato. Taasina waxay ku tusinaysaa colaad dhinacna guun ah, dhinacna daran, oo u baahan markaa qofkii muslimka ahi inuu hubkiisa aruursado, dhufaysadiisa inuu dhisto, inuu ku talagalo col inuu leeyahay. Colka laynooma qarina, waa layna baray, oo Qur-aanku meelo fara badan ayuu shaydaanka col inaynu ka dhiganno. Faاtakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Isaga iyo xertiisuba col bay idin yihiine, idinna col ka dhigta. Waa inooga sheekeeyey wixii isaga iyo Aadam dhex maray, waxyaaba badan uu samayn karayaa Rabbi inooga sheekeeyey, ballantii uu qaaday buu inooga sheekeeyey, sidaynu isaga ilaalin karayna buuna inooga sheekeeyey. Colkaasi ma aha col muuqda oo waran iyo leeb iyo xabad kula helaya, laakiin wax ka daran buu kula helayaa oo qarsoon, oo ah Ilaahay inuu makaniyey jirhkaaga in uu meel aysan gaari karaynin xayawaanaadka Ilaahay abuurayee yaryar iyo xasharaadku aysan gaari karaynin inuu isagu gaari karayo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: ina shaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu ina Aadan ka maraa meesha dhiiggu maro, xididka dhiigga qaada iyo halbowlaha uu dhex rooro ayaa shaydaankuna uu dhex rooraa. Markaasuu wuxuu awoodo samayn karayaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray inuu sameeyo. Waxaan Ilaahay u qorina ma samayn karayo. Laakiin waxa Ilaahay uu ina siiyey wixii aynu isaga difaaci lahayn. Adigoo dagaal u socda oo meel gaalo iyo muslim isku laysay, dagaal kale ma bannaana in la aado adoo u socda, ama dhulkuba dhul colaadeed yahay, waxaa qof walbo caqli la garanaya inuu sii qaato wixii uu iskaga ilaalin lahaa inay wax soo gaadhaan, ama qorigiisa ha ahaado ama wixii kale uu isku ilaalin lahaa ha noqoto. Haddii aadan markaa wixii aad isku ilaalin lahayd oo Qur'aan ah, oo dikri ah, oo duco ah, oo salaad ah, oo fariintii Ilaahay ku faray ah haddaadan samaynaynin, macnaheedu waxaa ka dhigan tahay nin dagaal ku jira.
Isla markaana aan wadanin wax allaale iyo wax hub ah. Hadda markaa nin dagaal galay hubna aan wadan, in laga guulaysanayo la jebinayo waa say u badan tahay weeye. Ilaahay oo qofkaasi caynta mahaane waa say u badan tahay. Sidaa awgeedaba adkaartu waxay u tahay dhufayska qofka muslimka ah. Adkaarta Ilaahay baynu ku xusaynaa. Adkaar waa dikri, saynu shalay sheegnay, dikriguna waa xusitaan. Cidda la xusayaana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda la magan gelayo, la weyneynayo, la waxidayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay intaasoo dhan aynu ugu celcelinaynaa marka la soo kaco ilaa iyo marka la seexanayo iyo inta u dhaxaysa inaynu isaga xusno? Shalay baynu wax ka mida ka warrannay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu mutaa. Wuxuu Ilaahay inagu waajibiyey inaynu cibaado la nimaadno, inaynu isaga caabudno. Haddaanu inagu waajibin lahayn inaynu isagu caabudno oo wax aayad ah iyo wax xadiid ah iyo wax nebi ah aan laynoo soo diri lahayn oo inoo sheegaya inaynu Allah caabudno, caqliga qofka bini aadamka ah oo saliimka ahi wuxuu keeni lahaa Ilahay inaynu caabudno, wuxuu keeni lahaa Ilaahay inaynu weyneyno, inaynu Ilaahay ammaanno, inaynu Ilaahay isu bihinbihinno, inaynu jeclaysanno maruun inaynu aragno, maruun inaynu la kulanno, dadka uu jecel yahay jaarkooda noqonno. Caqliga saliimkaa sidaasuu keeni lahaa. Sababtu waa maxay? Adkaarta qayb badan oo ka midi waa ammaan. Bini aadamku iyagoon waxbaba kuu samaynin oo wax gallada aan kugu lahayn ayaa marka iyagu wax qabsadaan ama reerkooda qofku uu reerkiisa wax u qabto ama tolkii wax u qabto ama qowmkiisa wax u qabto ayaynu ammaannaa, soo maah? Ammaanta aynu ammaanayno waxuu inagu galladeeyo inaanu jirin baa laga yaabaa. Haddii aadami waxuun inagu galladeeyo oo aynu ammaani weyno ama aynu u mahad celin weyno, qof walbo caqlila wuxuu odhanayaa waxaa tahay waxa la yidhaahdo ma tihid, yani qof wanaagsan, qof wanaagsan ma tihid. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye caqliga wuxuu keenayaa cidda wax ku siisay ee kugu galladay haddaad wax kale u awoodi kari weydo mahadsanid inaad tidhaahdo, sida xadiiskuba ku soo arooray. Allah markaa isagoo ku abuuray oo wax allaale iyo wax uusan ku siininba aanay jirinin, bal adigu waxaad ka cabanayso oo aad leedahay Ilaahay waxaasuu igala bakhaylay sheeg, ma jiro. Inta aad adigu garanayso oo nimco ah iyo inta aad khaafilka ka tahay aadan ogeyn oo aan kuu xisaabsanayn, Allah unsoo kumaanu siinin subxaana. Ha, wuxuu kaa abuuray cadam. Cadamku waa maxay? Waa waxaan jirin. Adoon jirinin oo magacaad yeelan doonto iyo si aad u ekaan doonto iyo meelaad aadi doonto iyo carruuraad dhali doonto iyo hanti aad yeelan doonto, qofna uusan sawiranaynin. Wiilkaa dhallinyarada hoo meelaha maraya dhabarkiisa waxaa ubad ku jira noocay yihiin iyo inay dhalan doonaan toonna ma ogin. Waa sidaas oo kale. Halkaasuu markaa Ilaahay kaa soo bixiyey subxaana. Marinkuu kuu fududeeyo, uurka hooyadaabuu kugu soo koriyey, marinkuu kuu soo fududeeyey, risqi buu Ilaahay ku siiyey, risqi buu wuxuu kugu soo gaadhsiiyey inaad maanta qof caqlila noqoto. Intaana wuxuu kuu dheeraysiiyey waxaan aadamiga kale loo gelin buu kuu galay. Muslimnimuu kugu dhaliyey, kuguma ausan kalifin inaad adigu raadiso muslimnimada sidii Salmaan Al-Faarisi iyo raggii la midka ahaa ay u raadin jireen. Ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: low kaana aliimaanu fi thuraya lanaalahu rijaalu min haulaa. Hadduu iimaanku xidigaha ururta ah jiri lahaa, rag qoladaa farisiyiinta ah oo Salmaan iyo tolkii ka mid ah ayaa gaari lahaa oo barta ugu tegi lahaa. Adoon markaa intaasba u rafaadin baa Ilaahay gogoshaadii meeshii aad naaska hooyadaabaad ka jaqday islaamnimadii. Nimco weeye. Intaa waxaa dheer inta Ilaahay uu kaa abuuray oo keliya haddaad u fiirsato iyo sida Ilaahay uu kuu abuuray, nimcooyinka iyo galladaha. Dhakhtarada bal intaad tagtaan waxaad ka waraysataan oo dhakhtarada ka waraysataan siday aad u abuuran tihiin. Maanta waxyaabaha aynu la yaabna ee laynoogu soo gudbiyo fideoyada qaabka wax loo samaynayo, oo dad Ilaahay wuxuu baray makhluuq samaynaya oo Ilaahay uu u sakhiray, aynu la yaabannahay oo madaxa hayno oo leenahay waxaan sideebay u samaynaya nimankan indhaha yaryar oo Chinese-ka ah oo waxa adduunyadiiba qabsaday, sideebay waxaan u sameeyaan isugu geegeeyaan, iyadoo Ilaahay uu sakhiray aaladii iyo cilmigii iyo aqoontii ay waxaan ku samayn lahaayeen. Iyadoon aaladi jirinin oo cilmi jirinin, cilmi bini aadam jirinin oo waxaan oo dhan aanay sakhirnayn, baa Ilaahay wuxuu kuu sameeyey wax ilaa iyo hadda iyadoo heerka ugu sarraysay aadami uu cilmi gaadhay marka cilmiga ambiyada laga reebo.
Wax la fahmi layahay sida ay u samaysan yihiin oo adiga ah ilaa iyo hadda marka laga yimaado nafta kugu jirta siday u samaysan tahay, waxaynu heerka aqoontu marayso. Waagii hore cilmiga si duuduuban baa lagu fasiri jiray aqoonta. Shayga aqoonta loo leeyahay lama aqoonin. Tusaale ahaan, gaadhigu waagii uu yimid, gaadhiga ninka sameeya iyo inagoon gaadhiga furfurin ama ninka sameeyaba aanu ka nimaadno, inagu gawaari ma samayno, ninka makaaniga ah oo geerashka haysta oo gaadhiga bir bir iyo boolbool u kala dhiga, iyo inagoon wax fara badan ka aqoonin gaadhiga birihiisa iyo siduu isugu rakiban yahay iyo siduu shidaalka u qaata iyo siduu u dhaqaaqa iyo siduu dib ugu socdo, waxba aynan ka garanaynin. Haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo gaadhigani sideebuu u socdaa, waxbaa kuu sawiranoo khiyaalkaaga ku jira, dhammaanna waa u kala duwanna. Fasiraad unbaa laga yaabaa markaa inaynu ka bixinno, sidaas unbuu de kolle u socdaa, sidaas buu u socdaa. Sidaasi markaa ma tahay sidii saxnayd u socon jiray? Maya. Yaa garanaya sida saxan uu u socdo? Qofka gaadhiga kala dhigdhigayo ama kii sameeyey ah ama kan bartay baa wuxuu garanayaa bir walbaa meeshay qabanayso iyo siday taqaano. Waagii hore markaa cilmiga marka la baranayo, ashyaada cilmiga iyo aqoonta loo leeyahay waxay ahaan jirtay sida qof gaadhi aan garanaynin fasiraya gaadhigu siduu u socdo oo kale. Laakiin hadda aqoontu waxay gaadhay in boolo loo qaato dhammaan wixii isku xidhxidhnaa. Waxaa la yidhahdaa alcilmu aljuzai. Shay walbaaba walaxda ugu yar ee la awoodi karaya in la gaadho ee uu ka samaysan yahay, aadami ha ahaado, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, wax xagga sare jira ha ahaado, wax xagga hoose jira, xagga sare intii laga gaadhay, waxay isku dayayaan aadamigu iminka wax walba inay haddii uu ka koobnaa yacni malaayiin shay ay samaynaysay, ka ugu hooseeya, salka ugu hooseeya ama dirada ugu hooseysa inay fahmaan waxa ay tahay iyo qaabka u shaqayso. Iyadoo halkaa ay marayaan bay weli haddana waxaa la koobi kari la'yahay hal shay oo ka mid ah ashyaada bini aadamka Ilaahay uu ka koobay ee uu ka sameeyey qaabku u shaqaynaya in la fahmo. Maskaxdoo keliya sida u shaqaynaysa in la fahmo, ishu siday u shaqaynayso in la fahmo. Sababto haddii la fahmi lahaa say u shaqaynayso, waxaa la keeni kari lahaa ama la awoodi kari lahaa in la sameeyo wax isaga la mid a. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu dadka fahansiiyey siday u shaqaynayaan, kadibna la awooday in la sameeyo sidii oo kale. Maxaa u tusaale ah? Waa idinka arkay hadda dad fara badan oo aan awoodi karaynin inay dhalaan, oo in fara badan ilma raadinayo aan ilmi helin, baa dhakhtarada caalamka iminka aada. Hindiya u badanoo hadda la aada, iyadoo carruur watayna yimaadaan. Say ku soo helaan carruurtan? Say ku timaadaa carruurtu? Nin islaantiisu 10 sano qabay oo waxba ka dhali kari waayey, waxba uga suurageli waayeen, baa waxaa laga yaabaa 2-3 bilood ilmo in loogu soo beero. Aadamigu maanu aqoonin. Wuxuu fahmay aadamigu sida uu ilmuhu ku samaysmo, ilmuhu sida uu ku samaysmo, biyaha ninka iyo walaxda biyaha ninka ku jirta ee samaysa ilmaha, iyo gabadha ukunteeda ilmaha samaysa, iyo sida ay laisugu bacriminayo, sida la isugu bacriminayo, iyo kuwa waxaa la yidhaahdo labsidayaasha ah iyo kuwa dhadigsidayaasha ah, inta inbaa lasoo saaraya. Marka laab baa la gelinaya, sidii uun camaliyaddu uga dhici jirtay rixinka iyo makaanka hooyada agtiisa ay uga dhici jirtay ayuunbaa laabka loogu bacriminaya, dib baa markaa loogu celinaya. Marka waxaa la awooday in la fahmo sida u shaqaynayso, kadibna in sidii oo kale loo sameeyo, waana lagu guulaystay. Ilahay baana subxaanahu watacaala sakhiraadaa keenay. Marka haddii la awoodi kari lahaa wax fara badan oo ka mida bani aadamka jirkiisu siduu u shaqeeyo, wax badanna waa socdaanoo waa lasoo fahmaya hadda, waxaa la awoodi kari lahaa in la sameeyo. Iyadoo marka halkaasoo dhan la marayo, Allihii intaasoo dhan kuu sameeyey oo aan waxba ku weydiinin oo aan qarash ku saarin, inaad xusto soo kuguma laha, waajib weeye. Bakhiil markaa inaad noqoto ma aha. Adkaartu macnahaasay ka dhigan tahay marka. Ayib, casharka marka aan bilowno. Sheekhu wuxuu yidhi: in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Furfurashada kadib wuxuu yidhi: fahada mukhtasarun, waa kitaab kooban, ikhtasartuhu aan ka soo koobay, min kitaabi, kitaabkayga, aldikru walducaau walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna la yidhaahdo. Ikhtasartu fiihi qisma aladkaar, qeybta adkaartana aan ku soo koobay, liyakuuna khafiifa alximli fi lasfaar, qofku safaradiisa qaaditaankiisu si uu miduu ugu fudud yahay u noqdo. Waqad ikhtasartu calaa matni dikri, dikriga uun intii ku saabsanayd baan ku koobsaday. Waktafaytu fii takhriijihi, Xadiidka soo saaritaankoodana waxaan ku kaaftoomay bidikri masdarin aw masdarayni, hal kitaab ama laba kitaab inaan sheego oo mima wujida fi lasli, wixii laga helay ah xadiidka aan soo saarayo ama dikriga aan soo saarayo. Waman araada macrifata asaxaabiyi, saxaabiga xadiidka wariyey qofka raba inuu barto, aw ziyaadatan fi takhriiji, culimada xadiidka soo saaray ziyaado u baahda, facalayhi birujuuci ila alasli, asalkii kitaabka oo aan ka soo gaabiye ha u noqdo. Waasal allaha caza wajalla, ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcalahu khaalisan liwajhihi alkariim, mid wejigiisa khaalis u ah inuu ka dhigo, wa an yanfacanii bihi fii xayaatii wa bacda mamaati, noloshayda iyo geerideyda kadibba ilahay inuu igu anfaco, wa an yanfaca bihi man qara'ahu, qofka akhriyayna ilahay inuu ku anfaco, aw tabacahu daabacaya, aw kaana sababan fii nashrihi, inuu faafo sabab u ah. Inahu subxaanahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Khayrku yaryaraysi ma leh. Adkaarta waxaa kutub fara badan baa laga qoray. Culimmada muslimiintu ilaa qarnigii labaad ee hijrada markii ay soo bilaamatay in wax la qoro ilaa iyo hadda waxuun baa la qorayay adkaarta. Waxaa lagu qorayay kutub magaca adkaar wata, kutub camalulyowm waleyla la yidhaahdo, kutub kala doora lagu qori jiray. Laakiin Ilaahay ka uu barakaynayo oo uu ama xilli xilliyada ka mida ummadda uu ku anfacayo ama boos boosaska ka mida ummadda uu ku anfacayo, Ilahay subxaana wa tacala isagaa og. Wixii kitaab la soo qorayey, ummadda muslimiinta kitaabka ugu badanee maanta ay haystaan oo ay adkaar ka akhristaan, kitaabkaa yaraynu haysano weeye. Maalin dhaweyd baana la qoray, sanawaad ka hor baa la qoray. Hadduu markaa sheekhu maalinkii uu qoraya odhan lahaa, war la qorya iska dhaaf, intaasoo jeer baa la qoraya, maxaad kaga noqonaysaa adkaarta, sida dadka qaarkood culimada kutubta ku celceliya ay ku dhaleeceeyaan, ajarka intan leeg maanu heleen. Ajarka intan leega maanta u soconaya ee uu leeyahay waxaa Ilaahay inugu anfaco noloshayda iyo markaan dhinto kadibba kuba anfac Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo inaga akhrisanayna carab iyo cajabna kitaabka yar baa la akhrisanaya. Khayrku markaa yaryaraysi ma leh. Nebigu sal lay slam wuxuu yidhi, qiyaamuhu hadduu dhacayo midkiina uu gacanta ku hayo laan yar isagoo aan aasin oo beerin, yaanu qiyaamuhu ugu dhicin, markaaba dhulka hala gaaro. Macnaheedu markaa waxa weeye khayrku yaraanna male, inaad degdegsatona waa tahay. Hebelba samee iyo waa lagaaga horreeyeyna khayrku ma yeesho, waa lagu celceliyaa uun, Ilahay baa ku barakaynaya. Markaa og fadlu dikri, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu uu ku bilaabay qowl llahi tacaala, qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah wuxuu yidhi subxaanah: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu lii, ii mahad celiya, walaa takfuruunii, ha igu gaaloobina. Addoommahaygiyo ixusa, waan idin xusaya. Markaad ixustaan waa idin xusaya, weliba sida aad ii xustaan si la-eg baan idin xusaya, sida adilada soo socotaa inoo tilmaami doonto. Allah subxaanahu caza wajalla inaynu wuxuu mutaa keligii xusno, isagu inuu ina xuso waa fadli iyo dheeraad uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu darayo. Waa xaq uu Ilaahay isagu isi saaray markaynu u cibaadaysanno ee jeclaanno inuu isagu ina jeclaado, markaynu u dhowaanno inuu inoo soo dhowaado, marka aynu xusno inuu isagu ina xuso. Allah intaa leeg oo cidamada iyo wanaaggaa leh baynu xusaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, udkuru llaha, alla xusa, dikran, xusitaan xusa, kaiiran, fara badan. Shalay waynagii sheegnay, ma jirto cibaado layna faray Qur-aanka inaynu badsanno sida la inoo faray inaynu adkaarta u badsanno. Aayaadka markaa badsashada tusaya aayaddana ka mid a, udkuru llaha dikran kaiira, Ilaahay dikri aada u fara badan iyo xus aada u fara badan xusa. Xuskaasi muxuu noqonayaa? Xuskan la ina yidhi xilligaa xusa iyo xuskan xilliga loo samaynin. Waxaa la yidhaahdaa aldikru almutlaq waaldikru almuqayad. Cibaadooyinka o dhan baana noocaa leh. Soomku wuxuu leeyahay mutlaq iyo muqayad, salaaddu waxay leedahay mutlaq iyo muqayad, wahaakada. Dikriga mutlaqa ahi, muqayadka ahi, waa dikriga lagu xidhay boos ama lagu xidhay xilli. Salaada kadib dikri baa lagu xidhay, markaynu soo toosno dikri baa lagu xidhay, marka la seexanayo dikri baa lagu xidhay. Adkaarta uu sheekhu inoo sheegi doono ee kitaabkan uu ku saabsan yahay badankoodu waa dikriyada ku xidhan xilliga ama booska. Kaas waa dikri. Markaa waxaana la dhahaa addikru raatib.
Waa dikri la rabo in lasoo celceliyo mar walba oo ay munaasabadiisii timaado, xilligiisii yimaado ama booskiisii yimaado. Dikriga nooca labaadi waa dikrigaan isagu xilli ku xidhnayn, boosna ku xidhnayn, zamanna ku xidhnayn. Waa dikriga guud, waa kaa xilli marka aad lugeynayso iyo marka aad halkan iska fadhido hadda casharka dhegaysanayso iyo markaad meheradaada haysato iyo marka qofkuu sheekaynaya aad warkiisa dhegaysanayso oo dhuuxayso, aad hoosta ka xadayso. Waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, ya xayu ya qayuum, ya da aljalaali walikraam. Hoosta aad ka xadayso, kaasaa la yidhaahdaa dikr almutlaq. Waana ka dadku isku dhaafaan, labaduba dadku waa isku dhaafaane. Kan dadka badankoodu wax badan bay ka sameeyaan, laakiin dikriga mutlaqa ahi waa dadku marka Ilaahay subxaanahu watacaala loo dhowaanayo harwalada weeye. Waa dadku qofna Ilaahay waa u lugeeya, midna waa u degdegaayo, waa u ordaa, waa orodka Ilaahay subxaanahu caza wajalla loo ordayo weeye. Wuxuu Rabbi yidhi: wadaakiriina Allaha kaiira. Muminiinta muslimiintu waxa weeye kuwa Ilaahay aadka u xusa, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay aadka u xusa. Acadda Allah, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, lahum iyaga makfiratan wa ajran cadiima, makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, ajar aad u weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Wadkur rabbaka fii nafsika, wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, fii nafsika naftaada ku xus, tadarucan isbihinbihin u xus, wakhiifatan cabsi aad Alla ka cabsanayso adoo ku dhaahan u xus, wa duuna aljahri koruqaadis si ka hoosaysa u xus, min alqowli hadal xaggii, bilguduwi waagu markuu beryo xus, walaasaali fiidadkiina xus, walaa takun min alghaafiliin, kuwa ghaafiliinta ee moogan Allah subxaanahu caza wajalna ha ka mid noqon. Ayaddan waxay ina siinaysaa sidaynu Ilaahay u xusayno, tilmaamaha iyo kayfiyooyinka aynu Ilahay ku xusayno. Waxaa la yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika, Rabbigaa xus, oo intaad Rabbigaa xusayso ha ka badato intaad aadamiga xusayso. Maxaad ku garanaysaa inaad Ilaahay inaad xusaysaa ka badan tahay inaad aadamiga intaad xusayso? Maxaad ku garan karaysaa? Waa laga yaabaa inaynu iska sheegano onu idhahno Ilahay baynu aada u xusna. Xilliga dhibtu timaado, qalbigaaga cidda koowaada kusoo dhacdaa waa ayo? Allah miya subxaanahu caza wajalla mise waa aadami? Markaad xanuunsato, ma dhakhtarka kugu soo degdega mise Ilaahay subxaanahu watacaala baa kugu soo degdega? Keebaad ku horeysaa? Ma Ilaahay baad Qur-aankii uu yidhi waa daawo isku akhrisaa, isagaad weydiisataa inuu ku caafiyo, mise aadamiga iyo dhakhtarka iyo kiniinkaa kugu soo degdega? Hadda kiniinka iyo aadami inaad aadda ma xuma, laakiinse ku xidhnaanshaha qalbiga Ilaahay uu ku xidhayo qofka muslimka ah, heerka tajriidka ugu dambeeya oo qofku gaari karayo weeyaan. Marka dhibku timaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dhaco, dheefta markaad qabtid laftarkiisa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada xusto, wahaakada. Markaa Rabbigaa xus, fii nafsika naftaada Ilaahay ku xus, tabarucan sidaad Ilahay u xusaysaa markaa adoo iskibrinaya oo iswaaweynaysiinaya oo dadka xaqoodii u diidan oo dulmi ku sugan, inaad Ilahay sidaasoo xaaladaasoo kale ku xusto, subxaana Allah, alxamdu lilah tidhaahdo, wax weyn ku tari mayso. Dikrigani waxaa la rabaa inuu noloshaada wax ka bedelo, iimaankaaga wax ka bedelo, Ilaahay kuu kordhiyo, kuu geeyo. Taas markaa maxay keenaysaa? Kibirkan aadamaha naftiisa ku jira inaad jabiso. Ilahay subxaanahu watacala inaad isu dhuldhigtaa markaa lagaa rabaa. See isugu dhuldhigaysaa Allah subxaanahu watacaala? Xilliga aad keligaa tahay waxaa lagaa rabaa inaad xaaladaada aad ka soo qaado qofka Ilaah ugu faqiirsan aadami markuu wax weydiisanayo, yani qof aan waxba haysan oo sii dhiman raba oo qof wax haysta arkay siduu wax u weydiisanayo, si ka sii daran waa inaad Ilahay subxaanahu watacaala u weydiisanayso, si ka sii daran waa inaad Ilahay u weydiisanayso. Fadhigaaga waa inaad fadhi aad isu bihin bihinaya ka dhigto, madaxa waa inaad raariciso, ilmada waa inaad isku dayo inaad iska keento, inaad ilmayso, haddaad ilmayn kari weydo inaad iska ilmaysiiso, wahaakada. Xaaladaada marka waa inay noqoto xaalad isbihinbihin ah, oo isbihinbihinta waxaad ku fahmaysaa qofka aynu sheegnay ee aan waxba haysan ee wax weydiisanaya, tuugsanaya, qofka wax haysta sidaa uu isugu bihinbihinayo, si kasii daran waa inaad Ilahay isugu bihinbihiso. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilahay markaa subxaanahu caza wajalla waa ku jeclaanaya mar walbaad isu bihinbihiso, naftaadana waxba haba yaraatee ku gaadhaya ma jiro. Walidaalika u fiirsada, xilliga ugu fiican ee qofka ducada laga aqbalaa waa goorma? Siduu Nabigu inoo sheegay sal slam, waa marka uu sujuudsan yahay. Siduu Nabigu inoo sheegay, markuu sujuudsan yahay maxaa ay u noqotay xilliga ugu fiican? Xilligan Ilaahay ugu dhownahay maxay u noqotay? Sababtoo waa xilliga aynan si wax kale Ama inaynu markaa Ilaahay inu samaynayna maahaane, cid kale uma samayn karayno. Qofka bini aadamka naftiisa qab baa ku abuuran. Marka adigoon cibaadaysanaynin lagama yaabo inaad madaxaaga dhulka dhigto. Madaxaaga mar walba kor baad isku dayaysaa inaad geyso. Waa laga yaabaa qofku inuu istaago, inuu rukuuco, inuu fadhiisto, waa laga yaaba inuu jiifsado, laakiinse madaxa inuu dhulka dhigo oo sujuud ahaan madaxa dhulka u dhigo isagaan Ilaahay u dhigaynin, naftiisu qofka ma qaban karayso. Dadkaa istuugsanaya waa idinka arkay. Qof qof u sujuudaya miyaad aragteen? Maya, u sujuudi maayo. Si walba qofka baahi u hayso wuu ka kibrayaa, wuu iska weynaysiinayaa inuu cidda uu wax weydiisanaya u sujuudo, iska weynaysiinaya. Laakiin Allah subxaanahu caza wajalla wuxuu inagu cibaadaystay xaaladda isbihinbihinta, waa xaaladda ugu xeel dheer Ilahay subxaanahu caza wajalla inuu isugu bihinbihin. Tadaruc weeye. Marka saasaa ducada loo aqbalaya. Wakhiifatan, cabsi adigoo ay kugu jirto oo aan isku hallaynaynin oo kalsooni aan ku qabinin dikrigan aad dikrinayso inuu ku badbaadinayo. Marka aad cibaadaysanayso, cibaadadaadu waa inaysan quruur kugu keenin. Waxaa jira xanuunada diineed ee dadka ku dhaca, xanuunada dadka ku dhaca, xanuunana dadka guud bay ku dhacaan, bulshada guud bay ku dhacaan. Xanuunana dadka inta cibaadaysata ee Allah xusta ee Ilaahay u dhowaata bay ku dhacaan, dadka kalena kuma dhacaan. Qofka markaa markuu Ilaahay u dhowaanayo, inteynaa masaajidka hadda ku tukanayso sooma aragta, waxaa jira xanuuno innaga inoo gaar ah oo ay tahay inaad adigu iska baadho, shaybaadh inaad intaad isla gasho aad adigu iska baadho. Xanuunkaasi haddii aad dadka aan salaada tukanaynin aad ka raadiso, ka heli maysid, laakiin dadka cibaadaysanaya unbaa laga helaa, ama ay suuragal ku tahay laga helayaanan odhan, suuragal ay ka tahay inay ku dhacdo. Maxaa ka mid ah? Istuska. Qofku inuu cibaadadii uu cibaadaysanayey cid kale oo aan Ilaahay ahayn isu tuso, qof aan cibaadaysanayninba suuragal may ka tahay? Ya goormay istusku suuragal kaa yahay? Markaad wax samaynayso, markaad sadaqa bixinayso buu istusku suuragal kaa yahay. Markaad cibaadadii gudanaysa baa xanuunkan iman karaya. Maxaa ka mid ah? Cujbiga, isla baxa. Cujbiga iyo istusku aad bay isugu dhow yihiin. Cujbigu waa istuska nafta, riyaaga iyo istuskuna waa inaad adiga keyrka istusto. Qofka markaa baldiqadiisa fiiri, marna naftiisu istusaya, marna qof kaluu istusaya. Naftiisa markuu istusayo, sidee buu isu tusayaa? Wuu isla baxaya qofku, intaasoo jeer baan cibaadaystaa, qof iga fiicani ma jiro. Markaas wuxuu gaadhaya hadhow dadkii kale inuu ku kibro. Markuu isagu naftiisa isla baxo buu dadkii kale markaa iska kibrinaya. Hebel miyaha inuu kaa hooseeyo. Halkaaba haddaad marayso, cibaadadaadu weli meel weyn ma gaadhsiisna. Waa inaad gaadho heer qof bini aadan ah oo muslim ah aadan haba yaraatee inaad wax fadli ah adigu ku leedahay qofkaa, inaadan naftaada adigu aaminin, waa inaad heerkaa gaadho. Nebigu sal ly slam Cumar baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nabi Allah, waan ku jecela, naftayda un baan kaa jecela." Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar: "Weli jacaylkii la rabay imaadan jeclaan." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nabi Allah, haddeer nafteydana waa kaa jecela." Markaasuu yidhi: "Haddeer aad jecesha nafta." Markaa in bini aadam aad ka sarrayso inaad is aaminsiiso haddaad halkaa marayso, weli cibaadadii dhabtaha maadan gaadhin, maadan qabanin xadhiggii cibaadada. Sababtu waa maxay? Bini aadamkan kalaad adigu is leedahay wuu kaa salaad yaryahay, ama wuu kaa soom yaryahay, ama wuu kaa qur'aan akhris yaryahay, ama wuu kaa cilmi yaryahay. Waxaa laga yaabaa cibaado aad adigu ka gaabisay oo cibaadadan aad hayso 100 jeer ka ajar badan inuu isagu hayo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu waalidkaa ku fiicnayn, laakiin isagu baaril waalideyn inuu yahay, baari waalidkiisa inuu ku yahay. Nebigu sooma odhan: "Ina aljannata taxta aqdaami lummuhaat"? In waalidka loo baarinimo sameeyo soo cibaado maaha. Hadda marka adigu maxaad adigu waxaad haysaa dikri, isna cibaado kaluu hayaa, siaad markaa isaga kibrin karaysaa? Waa qof bini aadam ah. Midda kale, am lakum baraa'atun fi zubur? Ma cid baa waxay kugu dhigtay meel qofkani berri ma soo hanuuni karayo ama kaama fiicnaan karayo cibaadada, adiga unbaa weligaa fiicnaanaya? Waa may soo maaha. Ninbaa laba ninoo walaalo ahaa buu nebigu ka warramay oo ummadihii inaga horreeyey ka mid ahaa. Labada nin, nin aad buu cibaado badnaa, ninna wuxuu ahaa nin aad u macaasi badan. Marka ninkan wanaagsani kan kale xun waa wacdin jiray: "Wargumi, Ilaahay ka baq, cibaadayso, waxa Ilaahay ku siiye wax ka bixi." Markaa maalin war iga tag buu odhan jiray: "Adeer, maanaa lagu kaa salliday." Sida dad fara badan oo hadda laga yaabo inaysan tukan, "Maanaa lagu kaa salliday, iga tag" buu odhan jiray. Maalinkii dambuu markaa intuu ku xanaaqay ba wuxuu yidhi: Wallahi inuusan Ilaahay dembigaaga dhaafaynin, dembigaaga wallausan Ilahay u dhaafayay. Keli ah inuu yidhi maxay? Ilahay dembigaaga dhaafi maayo. Inuu iska kibriyey. Yuu iska kibrinayaa? Ma aha qof cibaadayso safka kula jira salaada koowaad, waa qof aan cibaadaysanba, waa saaxiibu macaasi buu iska kibrinaya. Saasaa lagu buriyey dembigii ajarkiisii. Marka waa inaad naftaadu waa inaysan cidna kaala sarraynin, cidduu doona ha ahaado, sidaa doontidba u wanaagsanow, waa inaad naftaada mar walba u haysato inay dadka ka hoosayso adiga. Waay idan wakhifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal. Marka aad Ilaahay xusayso, Ilahay waa ku maqlaya. Codka inaad waxba kor u qaado o aad qayliso, weliba masaajidda marka lagu jiro, masjidka marka lagu jiro, masaajidka qof walbaaba waxaa loogu talagalay inuu ku cibaadaysto. Waxaan bannaanayn qofna qofka kale inuu cibaadadiisa ku mashquuliyo. Haddaad halkan subxaana Allah kor u leedahay ama qur-aankii kor u akhrinayso, de qofkii kalead mashquulinaysaa, soo maaha? Ma bannaana. Haddii marka cibaadadii in kor loo qaado la diiday, ma u malaynaysaa in la ogolaanayo in halkaa inaad mobil la istaagto oo aad halow hebelow aad tiraahdo iyadoo halkan ciidad ku cibaadaysanayaan? Ma bannaana. Inaad xagga ku sheekayso oo codkii kor ugu qaado dadkii muslimka ahaayoo cibaadaysanaya, ma bannaana. Masaajidan waxaa loogu talagalay inay deganaato sidaa hadda ay u degan tahay oo kale, inuu deganaataa loogu talagalay. Ayib, walaa takun min alghaafiliin. Dadku markaa waa labadaa, aldaakiruun waalghaafiluun, waa daakir iyo ghaafil, labadaa fustaad, labadaa teendhaa lagu kala jiraa. Adigu teendhadaad isgelinayso, shaqadaad adigu qabanaysa ku xidhantahay, shaqadaad qabanayso bay ku xidhantahay, iyo adkaarta inaynu ka warrami doono sidaad u iltizaamto. Allah subxana caza wajalla waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dembiga muslimiintana dhaafo, dembiga muslimiintana dhaafo. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana caza wajalla Nebi Maxamed rafiiqiisa jannada inuu naga dhigo, intaynii dhimatay Ilahay u naxariisto. Ilahi waxaan weydiisanaynaa meel khayr qaba inuu maalinka qiyaame naga soo saaro, inuu islaamnimada inagu nooleeyo, islaamnimadana inagu dilo, dadka wanaagsanna macooda inaga dhigo, cibaadadana qalbigeena Ilaahay uu rido, dikrigiisa iyo xuskiisana Ilahay kuwa badiya inaga dhigo, kuwa cibaadaysta oo toobadkeena Ilahay inooga dhigo. Toobadeenna Allah ha aqbalo, toobadeenna Allah ha aqbalo, toobadeenna Allah ha aqbalo. Jidka saxan Allah inagu hanuuniyo, jidka saxan Allah inagu hanuuniyo, jidka saxan Allah inagu hanuuniyo. Muraad walba oo san Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii Ilaah u fududeeyo, khayr iyo wanaagna Allah u geliyo, Ilahayna ha u barakeeyo. Saasaan Rabbi subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, axmaduhu xamda ashaakiriin, وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أيها الأحبة، waxaynu soo gaadhnay darsigii labaad ee kitaabka Xisn Muslim, meesha uu sheekhu leeyahay: waqaala sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah, tusaalaha midka rabbigii xusaya, iyo waladii laa yadkuru rabbah, midka rabbigii aan xusaynin, mathalu lxayi, mid nool tusaalihii oo kale weeye, iyo walmeyiti, mid dhintay tusaalihii oo kale. Labadaa qofi macnaheedu waa qof dhintay iyo qof nool oo kale. Qof qalbigiisaa nool waa qofka Allah xusaya, qofna qalbigiisaa dhintay oo waa qofka aan Allah xusaynin subxaanah. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramaynin, bikhayri acmaalikum, camalka iyo shaqada aad qabataan ka ugu wacan ee ugu wanaagsan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorka idin leh ka agtiisa ugu dahirnaanta badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinna maalinka qiyaame ka ugu sarraysiinta badan oo ugu sarraynta badan, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq, idinkana khayr badan oo idinka wacan inaad sadaqaysataan dahabka iyo fidada, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum, idinkana wacan inaad la kulantaan colka cadowga idiin ah, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad jartaan, oo wayadribuu acnaaqakum, Qooraha ay idin jaraan, ay idin qoorgooyaan, idinna aada qoorgoysaan, bimacnaa jihaadkiina idinka fiican. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: bala, haa nebi Allow, nooga sheekee. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: dikru llahi tacaala, Allah oo la xuso weeyaan shaqada intaas oo ajar ah iyo intaasoo camal ah oo intaasoo ajar ahna leh, intaasoo camal ah oo la qabtayna ka ajar badan. Nebigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu allahu tacaala, ilaahay waxa uu yidhi, waa xadiidu lqudsi, ana cinda danni cabdii bii, anigu waxaan ahay buu yidhi rabbi subxaanah meesha uu addoonkaygu iga fisho, wa ana macahu idaa dakaranii, waxaana ahay mid la jira marka uu i xuso. Fain dakaranii fii nafsih, hadduu naftiisa igu xuso, dakartuhu fii nafsii, nafsad ahaanteedaan aniguna u xusaa. Wain dakaranii fii mala'in, meel ay koox joogto hadduu iga dhex xuso, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, koox meesha kooxda uu dhexdooda igu xusay koox ka khayr badan dhexdoodaan ku xusaa. Oo kooxdaasi waxa weeye almala'u laclaa, waa meel ay joogaan malaa'ig iyo ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala soo diray arwaaxdoodii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa. Kooxdaasaan markaa ku dhex xusaa, waan magaciisa ku sheegaa. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu ii soo dhowaado taako, taqarabtu ilayhi diraacan, waxaan u soo dhowaadaa dhudhun. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan, waxaan u soo dhowaadaa labada gacmood oo dhammaystiran, baac oo dhammaystiran ayaan u soo dhowaadaa. Wain ataanii yamshi, hadduu ii yimaado isaga oo soconaya, ataytuhu harwalatan, deg deg baan aniguna ugu imaadaa, bimacnaa aan khayrka u siiya. Xadiidkani waa xadiisyada ugu weyn axaadiidta laga wariyey xuska Ilaahay subxaanahu casa wajalla iyo ajarka uu leeyahay. Haddii aanu ku jiri lahayn intaa uu Alla yidhi ma ahaane, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, wuxuu noqon lahaa xadiid ka mida axaadiidta ugu qiimaha badan ee ugu weyn ee ay tahay in waxa uu sheegaya lagu dhaqmo. Sidee bay u tahay? Allah subxaanahu casa wajalla oo aad garanaysaan inta uu weyni leegyahay, cadamadiisa, kibriyaagiisa, isweynaysiintiisa Rabbi subxaanahu casa wajal, boqorkayna abuuray ah, inagu haba yaraatee Ilaahay dhinaciisa marka laynoo eego waxba aynan ahayn, bal makhluuqa Ilaahay uu abuuray kuwa ugu yaryar ee ugu niska yar ee masaaxada ugu yar kownkan weyn ee Ilaahay uu abuuray ka qaata inaynu nahay. Weliba meeshuu inagu abuuray oo dhulka ahi meelaha ugu yaryar, kawaakibta ugu yaryar oo meerayaasha ugu yaryar ee uu Ilaahay subxaanahu casa wajalla abuuray ay ka mid yihiin. Adigoo markaa sidaas ah oo marka Allah lagu eego subxaanahu casa wajalla aan waxbaba ahayn, inuu Ilaahay ku xuso oo weliba uusan hoos kuu xusino kor kuu xuso, oo koox aada u khayr badan oo malaa'ig iyo ambiyo iyo saalixiin isugu jirta uu magacaaga ka dhex sheego oo hebel waa addoonkaygii yidhaahdo, qiimo waxay ku fadhidaa aadan suuraysan karaynin. Hal mar oo keli ah intaa inuu Ilaahay sameeyo ayaa waxay kaaga qiimo badan tahay 70-ka sano ee aada nooshahay ama 80-ka sano ee aada nooshahay, wax walboo adduun iyo qayrkiiba aada heli lahayd, intaasoo keliya kaaga khayr badan oo kaaga wanaagsan. Allahu hal mar ku xusa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ubay bnu Kacab radia allahu tacaala canhu ayuu u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa wuxuu i faray inaan qur-aanka kugu dul akhriyo. Ubay markaa qur-aankii muusan bilaabin markiiba, waxaa istaajiyey oo dareenkiisa kiciyey ereyga uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu i faray in aan qur-aanka kugu dul akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay ma magacayguu xusay anigoo Ubay ah? Ma Ubayi ku dul akhri qur-aankuu yidhi? Markaasuu yidhi: haa. Filashawaabay ku noqotay markaa.
Markaasuu mar labaad ku celiyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi haa. Mar saddexaad buu ku celiyey, haa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi. Waa ooyey markaa. Wuxuu la ooyayaa macnaheedu waa maxay? Addoon addoomihiisa ka mid ah oo aad iyo aad u yar marka shaniga Ilaahay la fiiriyo, aad iyo aad u yar, oo atamyada ugu yaryar iyo darooyinka ugu yaryarna ka sii yar, inuu Allah subxaanahu casa wajalla xuso oo magaciisa soo hadal qaado, waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waana waxa ay tahay qofka muslimka ah inuu baadho Ilahay, inuu maruun kusoo hadal qaado Ilahay, inuu maruun kusoo jalleeco Ilahay, inuu kaa aqbalo ducadaada Ilahay, agtiisa inaad weji ku yeelato. Marka bini aadamka agtooda weji iyo qiimo iyo sharaf aynu ka raadinayno, Ilahay agtiisa inaynu sharafta ka raadinno. Dadka Ilaahay yaqaana oo sida dhabtaa u yaqaana, bini aadamka iskuma daalin jirinin wejigooda, sababtoo ah waxay ogaayeen bini aadamka wejigoodu wuxuu ku xidhan yahay wejiga Ilaahay aad ka hesho subxaanahu casa wajal. Haddaad Ilaahay agtiisa weji ka hesho, wejiga aad agtooda ka heshaa. Haddaad ka heshana, waa midka uun Ilaahay subxaanahu casa wajal aad ka heshay agtiisa. Haddii aad ka weydana, wuxuu haba yaraata ku dhibayo iyo wuxuu markii horeba ku tari lahaa aakhiro ma jirto. Waxaa laga yaabaa dan adduunyo kooban inay ku dhaafto, laakiin dantii aakhiro waxba ku dhaafi maayaan. Sidaa awgeeda waa waxaa cajiib ah, dadka ugu qiimaha badanoo Rabbi subxaan nebigu sal slam uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah ninuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalama, marka xaaladiisa adduunyo la fiirsado, dadka aan adduunyada wax macno iyo qiimo ah ku lahayn, oo iyaga marka aad u fiirsato dad haybad badani ka muuqato aanay ahayn oo adduunyo, oo albaabada aan laga furaynin, oo ergadooda aan la aqbalaynin, hadday u ergeeyaan bini aadamka dhexdooda aan ergadooda la aqbalaynin, albaabadana laga celinayo, laakiin Allah subxaanahu casa wajalla agtiisa, low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Ilaahay dhaar ku xidho, Ilaahay dhaartiisa uusan ka burinaynin oo uu sideeda ugu fulinayo. Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Maalik adeerkii ahaa, isagana loogu magac daray, ayaa walaashii gabadh dhoosha jebisay. Markaasaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo keenay ergadii iyo maxkamaddii. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gabadhan dhooshaa laga tuurayaa siday gabadhaa dhoosha uga tuurtay. Xukunkii markuu dhacay ayaa Anas wuxuu yidhi, nebi Allow, atuksaru haniyatu Rubayic? Ma Rubayic dhoosheedaa la jebinaya? Laa wallahi inaanan la jebinaynin, Ilaahay baan ku dhaartaye lama jebinayo. Inuu nebiga diidan yahay iyo xukumkiisa sida munaafiqiintu ay u diidanaayeen nebiga xukumkiisa oo kale ma aha, ee wuxuu leeyahay maba dhici doonto, Ilaahayba ma qorin, Ilaahayba ma qorin dhoosheeda in la jebiyo, saasaan Ilaahay kalsooni ugu qabaa. Sidii baa lagu nebigu sal slam wuxuu ku yidhi markaa, hadda Anasow, kitaabka Ilaahay qisaas buu dhigayaa, wasinna bisinni waljuruuxa qisaas. Haddii ilig la tuuro, in isagana ilig loo tuuro, saasaa Qur-aanku u dhigaya. Markaasuu ku soo celiyey dhaartii. Sidii baa lagu kala kacay golihii. Maalinkii ku xigay baa reerkii gabadha dhoosha laga tuuray ergadeeda lahaa oo waxaa yimid leh, gabadhii waanu cafinay, qisaasteediina waa cafinay, magteediina waa cafinay, waxna kama rabno. Anas isagu ma ergeyninoo reerkii uma tegin, war waan dhaartaye yaanan ku dhaar burine naga cafiya ma odhanin. Qisaasta uu naga cafiye oo qaanta naga qaatana muusan odhanin. Gurigiisuu iska aaday. Ilaahay uunbaa subxaanahu casa wajalla wuxuu qalbigooda ku tuuray inay cafiyaan. Markii la soo noqday oo sidaasi ay dhacday ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah mid hadduu Ilaahay ku dhaarto oo dhaar ku xidho, Ilaahay dhaarta aanu ka burina, dhaarta sideeda uu ugu fuliyo. Addoommaha Ilahay Anas baa ka mid ah radia Allahu tacala canh. Sida awgeeda baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa ambiyada inay agtiisa weji ku lahaayeen. Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Nebi Ismaaciil baa lagu ammaanaya, Nebi Muuse lagu ammaanaya, ambiyada Ilahay baa lagu ammaanaya Ilahay agtiisa inay weji ku lahaayeen.
Qofka muslimka ahi markaa waxaa la rabaa wejiga Ilaahay agtiisa yaalla inuu baadho oo Ilaahay hortiisa weji dhigto. Aadamuhu markaa wejigooda waa iska imanaya haddiiba loo baahan yahay. Haddii aasan baahi loo qabinna, Ilaahay haddaad agtiisa weji ku leedahay waxba ugama baahnid. Qodobkaasi markaa wuxuu kugu waaninaya, waxaa hadda badan caannimo raadinta, siyaabo kala duwan in caannimada loo raadiyo. Qofku in laga yaabo inuu diintiisa u iibiyo, anshaxiisa u iibiyo, adduunyadiisa u iibiyo, ugu beddesho si uu caannimo u helo. Caannimadaasi markaa waxay u goynaysaa waa maxay? Keliya isagu wuxuu isleeyahay dadka agtoodaad weji ku yeelanaysaa. Waxaa lagu odhanayaa waa hebel, fadhigaa lagaaga kacaya, waa lagu qadarinaya. Waa laga yaabaa intaasi inay kuu dhacdo, kuu xasisho, waxaana laga yaabaa inaysan kuu xasilin. Adduunyadan yaa caan noqonaya, yaanse caan noqonaynin, waa qadar iyo qada Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu qoray oo dhigay intaan samo iyo dhulba la abuurin. Uurka hooyada adigoo ku jiraana laguu qoray. Adigu camalkan aad shaqaynaysee samaynayso ma ogid waxaa iman doona. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo qabato aadan adigu ka rabin inaad ku caanbaxdo, Ilaahayna subxaanahu casa wajalla uu kuu qoray caannimo. Waxaa laga yaabaa inaad qabato 20 sano shaqo aad isleedahay caan ku noqo, Ilaahayna subxaanahu casa wajalla uusan kuu qorin. Ilahay baa markaa taa haya. Adigu markaa diintaada iyo akhlaaqdaada iyo adduunyadaadaba ilaasho. Waxaa hadda badan dhallinyarada meediyaha ku jirta ee laga yaabo qaarkood inay diintaba uga baxaan si ay u yidhaahdaan erey loo hadalhayo, si ay u sameeyaan fal loo falanqeeyo. Maalmahan hadda waxaa xalay lay tusayay nin dhallinyaro ahoo dabaaldegyadii shalay magaaladan ka socday meel garoon ah ka hadlaya oo leh hadduu hebelna yidhaahdo gaalooba waa gaaloobaynaa, maanta hadduu hebelna yidhaahdo gaalooba waa gaaloobaynaa. Ha, waxaan leenahay inuu ku yidhaahdo gaalow uma baahnid si aad u gaalowdid, ee ereygaasi markii uu kaa soo baxay baad gaal tahay. Qof weyn oo caqligiisa qabana waa tahayo, wax lagugu cudurdaari karayaa meeshan ma jiraan. Dhul islaam baad weligaa ku noolay, intaasaadna ku soo leekaatay. Wax laysugu cudurdaara iyo waxaan laysugu cudurdaarin baana jira. Wax cudurdaara kuma lihi. Markaa sidaas tiri baad gaal tahay, islaamnimada iyo toobaduna waa kuu furan tahay. Intaasoo keli ah maahee, erayo fara badan oo la mid ah iyo falal fara badan oo la mid ah baad ka arkayseen maalmahan dhulalka muslimiinta meelo ka mid ah. Dad yuhuudda si gaara u soo dhowaysanaya oo calamadooda ku dul sujuudaya oo ummaddii muslimiintaoo kale oo dhan colaadin u qaadaya oo welihii iyo xidhiidhintii laga rabay muslimiinta inay jeclaadaan, muslimnimona ku jeclaadaan, gaalkana inay ku nacaan gaalnimadiisa, hadduu xataa wax ku taro gaalnimo isagoo gaal ah ay ku nacaan gaalnimadiisa. Inuu qofku ka jeclaado laba qof oo midna gaal yahay midna muslim yahay, muslimka naco gaalkana jeclaado, oo weliba jeclaado gaalku inuu muslimka ka adkaado, diinta meelna kagama taalo ee waa diinka bax wey. Nebiguna wuxuu ka warramay marka fitanku yimaadaan inay dadku sida shaarka loo kala beddesho ay u kala bedelanayaan diintooda, oo subxii muslimnimo kusoo toosayaan, galabkiina gaaloobayaan, galabkii gaalnimo muslimnimo ku seexanayaan, aroortiina gaalnimo kusoo toosayaan. Wuxuu yidhi nebigu sal slam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Adduunyo yar uu helayo ayuu wuxuu ku bedelanayaa diintiisii oo dhan. Caradkan yar uu helayo ama adduunyadan maalkeeda iyo magaceeda iyo mansabkeeda uu helayo waa waxa aad arkaysaan weeye. Mid baa waxaa laga yaabaa diintiisii inuu ku bedesho ictiraaf, mid baa diintiisii wuxuu ku bedelanayaa lacag uu helayo iyo shilimaad, mid baa diintiisii wuxuu ku bedelanayaa magac iyo mansab, mid baa diintiisii wuxuu ku bedelanayaa caannimo. Waa inta aynu ka warramayna wey. Ayib, wuxuu yidhi: wacan Cabdillahi bni Busrin radi allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Basri, ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, shareecada islaamka iyo axkaamteedii waa igu badatay, ee fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad ii sheegtaa nebi Allah wax aan ku dhego oo qabsado. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, yaanu ka zuulin carabkaagu Ilaahay dikrigiisa inuu ku qoyan yahay. Taa ku dadaal xilli walba. Horena waa inaga uga soo warrannay.
Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa xaraf ka mida qofka akhriya, falahu bihi xasana, xasane iyo wanaag baa loogu qoray, ajar baa loogu qoraya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag ee loo qabo deeqsinimada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu 10 laabo. Laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim oo wada socda oo Qur-aanka ka mida waa hal xarf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Adkaartana qayb badan oo ka mid yihi kitaabka Ilahay bay ka mid yihiin, aayatulkursiga, mucawidateynka, aayado badanaynu akhrinaa waa un Qur-aan. Mid walba markaa waxaad ka helaysaa, xaraf walba ajar baad ka helaysaa, ajarkaasoo 10 laaban baad helaysaa. Ilahay baana sii badanaya inta uu rabo. Cuqbat bn Caamir radi allahu tacaala canhu waxa uu yidhi nabiga kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa soo baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo ku sugan masaajidka qaybtiisa dambe. Sufadu masaajidka qaybtiisa dambe ayaa la odhan jiray, waa kala duwan tahay markaa meelaha ay kaga taallo goobaha, lakiin nebiga sal ly slam masaajidkiisa qaybta dambe ayaa la odhan jiray. Waxaana degi jiray dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta iyo dadkan hoyga haysan iyo baa meeshaa degi jiray, wixii cunno ahe la awoodana loogu keeni jiray. Annagoo meeshaa joogna buu nebigu noo soo baxay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal slam: ayukum, midkiinabaa, yuxibu jecel, an yaqduwa, inuu u jarmaado, kulla yowmin, maalin walba, ilaa Butxaana, toga Butxaan la yidhaahdo, aw ila alcaqiiqi, ama toga Caqiiq la yidhaahdo, oo faya'tiya minhu, uu kala yimaado, binaaqatayni, laba halaad oo kawmaaweyni, burbuuran, fii gayri imin, labadaa halaad oo uu ku soo shaqaystay dembi la'aan, walaa qatiicati raximin, iyo qaraabo goyn la'aan uu ku soo shaqaystay. Faqulnaa, markaasaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, nuxibu dalik, rasuulki Ilaahay oo waanu jecelna inaanu sidaa samayno maalin walba. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: afalaa yaqdu axadukum ila almasjid, oo midkiin markaa muu u jarmaado masaajidka, oo fayaclama, muu soo barto, aw yaqra'a, ama uu soo akhriyo, aayatayni min kitaab illaahi caza wajal, laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid a, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay inuu sidaa sameeyo, min naaqatayni, laba halood, laba halaad tilmaantii la sheegay leh. Wa alaaun, saddex aayadood, khayrun, waxay uga khayr badan yihiin, lahu, isaga, min alaain, saddex halaad. Wa arbacun, afar aayadood, khayrun lahu, waxay uga khayr badan yihiin, min arbacin, afar halaad. Wa min acdaadihinna min alibil, tiradooda aayadaha la baranayo ama la akhrinayo in walbo ay gaadhaan tiradooda oo geel ah, tiro walboo aayadood akhriso, tiro walboo geel ah oo aad maalinkaa soo shaqaysato waa kaaga khayr badan yihiin. Laakiin dadku waxay qiimeynayaan waa adduunya wey. Haddii markaa lagu sheego toga durdurka laynoogu sheego maalin walba waa tegaynaayo, dahab baa laga soo shaqaysanaya, waaba lasku laynayaa, waa la kala xerxeraysanaya, waa la kala xidhanaya, iyado waa loo kala jarmaadaya. Salaada xilligeedii oon la gaadhin baa daakiraadda hore dad soo kacayaan, qaar baa kasii horeynaya, qaar baa waxa la yidhaahdo habeen bar sii tegaya. Laakiinse waxa dhabka ah oo dahab iyo dirham iyo fido iyo geelba ka qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla xuskiisa iyo dikrigiisa iyo aayaadkiisa ah lama xasuusna ama looma baraarugsana. Sababtu waa maxay? Nafcigooda degdega ah baa laga yaabaa qofku inuusan dareenkooda hore u qaadan. Nafci degdegoo fara badan bay leeyihiin, laakiin nafcigan uu qofku maalka adduunyada ku helaye, lacagtan dareeraysa ee ay jeebka gelinayo uu ku dareemayo, baa laga yaabaa dad fara badan inaanay dareemin. Saasaa markaa dadku aysan ugu baraarugsanayn. Goormaa la baraarugaya? Qofku marka uu geeriyoodo. Waxaa la yidhi nin ka mid ah culimmadii muslimiinta oo culimmadii salafka ka mid ah ayaa qubuurta tegey, kadibna mudduu ku cibaadaystay, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ku xusay. Markuu daalay buu qabrigii ku dhowaa buu ku dangiigsaday, dhinac buu ugu jiifsaday. Waxba u dhawaaqay baa markaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: iga fogow, iga kac, waad i dhibtaye. Wuxuu ugu daray: dadkiinan adduunyada jooga waxaad haysataan waqti aad Ilaahay subxaanahu casa wajalla ku xusi karaysaan, laakiin waxa dhabta ahee jira ma ogidin. Waqti aad ku cibaadaysataan waad haysataan oo camal saalixa aad ku qabataan.
Laakiin yaqiinta iyo dhabta jirta ee aakhiro iyo waxa idinka dambeeya ma ogidin. Annagu dhabtii iyo yaqiintii baanu haynaa, laakiin waxaanu hal subxaan Allah ku nidhaahno oo ama hal salaad ku tukanno ama hal soom waqti aanu ku samayno ma hayno. Farqigaasa inoo dhexeeya. Annagu markaa dhabtii baanu haynaa, camalkii ma awoodo. Idinkuse camalkii baad haysaa, dhabtii ma haysaanoo ma ogidin. Haddaad dhabta ogaan lahaydeen, wakhtigiina wax kale kuma aydan bixiseen. Dhabtu markaa waa taa weeye. Waxaa la yidhi Ibraahim ibnu Adham ayaa waxaa laga wariyaa, nafteedan waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan suuraystay anigoo jannada jooga oo durduradeedii ka cabbaya, kuwii malabka ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii biyaha ahaa, geedaheedii ka cunaya, qusuurtoodii dhex mushaaxaya. Markaasaan waxaan nafteyda weydiiyey anoo suuraysanaya inaan jannada joogo, waxaasoo nimcaha baad heshaye, maxaad nafay jeclaan lahayd maanta haddii aad adduunyadii joogi lahayd, ama maxaad jeclaan lahayd inay kuu korodhaan? Markaasaa waxaan isku idhi buu yidhi, oo naftu ay igu tidhi, in adduunyadii la igu celiyo oo shaqadii aan qaban jiray mid ka fara badan aan qabto, si waxaan oo nimcaan arkayo wax ka fara badan aan u helo. Maalinka qiyaame dadku jannada way u kala sarreeyaan, oo sida xidigaha aynu u arkayno baa laysu eegeegayaa. Halkaa hebel baa degan baa la leeyahay, halkaana hebel baa degan, waa la kala sarreeyaa. Xadiiskii nebigu waa kii lahaa sal alay wasalam, qofku intuu qur-aanka yaqaano ee uu ka wanaajiyo akhriskiisa ayuu maalinka qiyaame jannada ka degayaa. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waa lagu kala sarreeya markaa jannada. Marka inaan markaa meel sare ku gaadho oo aan adduunyadii tago oo camal wanaagsan soo shaqaysto ayaan jeclaan lahaa. Markaasaa waxaan suuraystay buu yidhi anigoo naartii ku jira oo laygu ololinayo oo dogobyo naara lay saarayo oo markaa uu jirdhacaba mid kale laygu bedelayo oo xamiimkii layga waraabinayo iyo cusaaratu ahlinnaar oo xaaladda adag ku jira. Markaasaa nafta waxaan weydiiyey, haddii lagu celin lahaa maxaad jeclaan lahay? Markaasuu waxaan isku idhi buu yidhi inaan soo shaqaysto camal wanaagsan oo aan naartaa kaga badbaado. Markaa wuu suuraysanayaayo adduunyuu joogaa. Markaan intaa suuraystay baa wuxuu yidhi, waxaan nafta ku idhi, fayaa nafsu anti fi lumniyati facmali. Haddeer wixii aad jeclaan lahayd haddii jannada lagu geliyo iyo haddii naarta lagu geliyo, meeshii aad jeclaan lahayd inaad u soo noqoto oo aad camal wacan ku shaqaysato haddaad joogtaaye ka fara qabso, wax ka qabso. Ayib. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, man qacada qofka fadhiista maqcadan boos lam yadkur illaaha fiihi, ilaahay uusan ku xusinin, kaanat calayhi min allahi tira, kaanat waxaa ka ahaata calayhi korkiisa, min allahi korkiisa waxaa ahaata, min allahi alle xaggiisa waxaa ka ahaata tiratun goyn, jaris. Waman idajaca qofka jiifsada madjican meel la jiifsado oo lam yadkur illaaha fiihi, ilaahay aan ku xusin, kaanat calayhi min allahi tira, ilahay agtiisa goyn buu ka mutaystay ilaa inta uu ilahay ka xusayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, dikrigu markaa waa xadhigga tooska ah ilaahay subxaanahu casa wajalla xilli walba kugu xidhaya. Xilliga markaa ilaahay aad xusi weydo, xadhiggaasi waa go'aya. Maa jalasa qowmun majlisan, qolo ma fadhiisato meel oo lam yadkuru llaha fiihi, ilaahay aanay ku xusin, oo walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigooda aanay ku sallin sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaana calayhim tiratun, goyn baa ilaahay korkooda, goyn baa korkooda ahaatay. Fain shaaa hadduu alle doono cadabahum waa cadaabaya, wain shaaa alle hadduu doonana gafara lahum waa u dembi dhaafaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kaloo yidhi, maa min qowmin, dad ma jiraan, yaquumuuna ka kacaya min majlisin boos oo laa yadkuruuna allaha, ilaahay aan xusaynin, fiihi booska, ilaa qaamuu waxay kacayaan oo booska ay ka kacayaan can mithli jiifati ximaarin, sida dameer bakhtigii oo kale ayay uga kacayaan booska. Wa kaana lahum xasra, maalinka qiyaamana wuxuu u noqonayaa boos ay ka qoomamoodaan, boos aysan ilaahay ku xusin, boos ay ka qoomamoodaan buu u noqon doonaa. Ka warran booska ilahay lagu caasiyo, soo kama sii qoomamo badna, soo kama sii qarmuunaan badna? Nacam, waynoo iman doontahay. Waxaa sunno ah qofku inta uusan booska ka kicin inuu marka uu kacayo damco inuu kaco, uu ku kaco adkaarta lagu kaco. Marka adkaartaasoo ah subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Qofkii hore u yaqaanin ayaanu ilaawi, oo hadda markaad majliska ka kacaysaan ku kaca. Qofkii aan aqoonin waa fududah, Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Casharku halkaasuu inoogu joogaya. Waxaan baraarujinayaa qofkii raba in laga dhegaysto adkaarta, barri wixii laga gaadho adkaartii baa bilaabanaysaa. Qofkii raba markaa adkaarta soo xifdiya oo raba inuu laga dhegaysto, tiim baynu u samaynaynaa, waana laga dhegaysanaya haddii Ilaahay idmo. Sidaa markaa kusoo talagala, waana laysqoraya insha Allahu tacala. Qofkii raba markaa inuu ku biiro wuxuu imanayaa waxa Sheekh Maxamed oo inoo duubaya casharka buu imanaya, magaciisuu qoraya insha Allahu tacala, waa la diiwaan gelinaya, waana laga dhegaysanaya, waana idinku boorinaya. Adkaartan haddaan la xifdin, qofku isma daba wadi karayo mar walba kitaabkii adkaarka ahaa iyo mobilkii. Nacam, marka meel walbaad joogto adkaartan waa laga waa hadda markaad baxayso adkaar baa lagaa rabaa, suuqa markaad gelaysa adkaar baa lagaa rabaa, adkaartii subax iyo galabkaa lagaa rabaa, markaad seexanayso waa adkaar. Xilli walba ma haysatid markaa shaygii aad ka akhrin lahayd. Inaad markaa xifdiso ood mar walba soo xaadirsato ayaa muhiim ah. Ilahi subxana caza wajal waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, dembiga muslimiinteena inuu dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.